كتاب الله تسمو أمتي، وبه نرقى أعالي الجنة.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. الحمد لله. Suuratu Nuux ayaynu markaa maaragtay bilaabi doonaa. Waa qur-aanka makiga ah. Qur-aankaasna inta badan waa qur-aan uu Rabbi isku keen baraayo, risaaladan uu soo dejiyana inagu baraayo, ergeygaa uu soo dirana inagu baraayo, yacni markaa taariikhihii hore iyo kuwa dambe ilaa aakhirana uu inooga waramayo si aynu ugu cibro qaadano. Inakana dee inaynu addooma nahay, yacni markaa la leeyahay oo inay ciddii lahayd adeecaan laga doonayo, yacni markaa maaragtay nahay baa laynoo sheegayaa. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: innaa anaku arsalnaa, waa dirnay, Nuuxa Nuux, ilaa qowmihi, qowmkiisii baanu u dirnay. An andir, antaa mufasira bacda maquuli lqowl baa la yidhaahdaayo, yacni qulnaa waxaanu ku nidhi andir, udig, qowmaka, qoomkaaga udig, min qabli an ya'tiyahum, intaanu u iman ka hor, cadaabun aliim, cadaab markaa wax xanuunjiyaa intaanu ku iman. Waa markaa maaragtay dee cadaabka jahaname eh iyo halaaga adduunye eh. Yacni qoomkaaga u dig oo baraaruji oo markaa maaragtay ha garteen, yacni markaa maaragtay waxa loo abuuray iyo siday ku badbaadayaan. Kolkaa Nuuxna wuxuu ahaa rasuulkii ugu horreeyey ee Rabbi diray, oo isagiiyo Nebi Aadam ilaa 1000 sano ayaa udhexaysay bay taariikhdu tidhaahdaa. Kolkaa intaa dee diintii Nebi Aadam bay dadku haysteen. Kolkii muddadu dheeraatay ayay markaa ka leexdeen dariiqii Nebi Aadam caleyhi salaatu wasalaam iyo shareecadiisii. Kolkaasaa asnaam la caabuday, Rabbi keyrkii la caabuday. Kolkaasaa dabeetana Rabbi Nuux soo diray oo uu yidhi: an andir qowmaka min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim. Qoomkaaga intaan cadaab markaa wax xanuunjiyaa ama xanuun badani aanu markaa maaragtay ku dhicin uga dig cadaabka oo siday kaga badbaadi lahaayeen hala yimaadeen. Rabbi wuxuu leeyahy, qaala wuxuu yidhi Nuux calayhi salaam: yaa qowmi, tolkayow, inii anigu lakum idinka nadiirun baan ahay, mid idin digaya, mubiin oo markaa maaragtay bayinun indaaru, digniintiisuna ay cad ahay oo aan waxba idinka qarinahaynin, milil korkiina idin dhayahaynin, yacni markaa maaragtay idin cadaynaya runta ayaan ahay. An icbudullaaha buu ku yidhi, macbuudka xaqaa caabuda, yacni markaa maaragtay wattaquuhu, ciqaabtiisa ka cabsada, wa adiicuun, anigana e adeeca oo dee markaa maaragtay ergaan ahay Rabbi soo diray, yacni wixii uu ila soo diray dee iga aqbala oo markaa maaragtay dee isoo raaca aniga, anaa markaa maaragtay tusaale uu iga soo dhigay Rabbiye. Kolkaa an icbudullaha, macbuudka xaqaa caabuda. Cibaadadana saddex arrimood baa lagu soo ururiyaayo: amar qaadasha, waar macbuudka xaqaa ka amar qaata; dariiq la raacayo, waar macbuudka xaqaa dariiqiisa raaca; adeecitaan la adeecayo, daaco, waar macbuudka xaqaa adeeca. Kolkaa wattaquuhu, yacni ciqaabtiisa ka cabsada, oo hadee markaa hadaa markaa adeeci maarata caabudi weydaan keligii, dee ciqaabtiisa idinku dhici doonta. Wa adiicuun, dee war anigana adeeca oo waxaanan idinla imid dee iga qaata.
Sidaasuu ku yidhi, ugu nasteexeeyey. Kolkaasuu yidhi, haddaa markaa dee sidaa yeeshaan, yakfir lakum, wuu idin dembi dhaafi, min dunuubikum, macbuudka xaqii dembiyadiinuu idinka dhaafi doona. Yakfir, wuu dhaafi, Allahu alla, lakum min dunuubikum buu idinka dhaafi. Wa yu'akhirkum, wuu idin dibdhigi, ilaa ajalin, muddo, musaman, magacaabanna wuu idin dibdhigi. Markaa ajasha magacaabani dee waxa weeyaan yacni markaa geerida weeyaan. Markaa maaragtay intii nolosha la idinku talagalay buu idin dayn doonaa, oo markaa maaragtay dee markaa kusii noolaan doontaan adduunka, oo halaag markaa degdega iyo maaragtay inaan dee rogitaan markaa laydin rogo waa laydinka dibdhigi doonaa. Kolkaa yuakhirkum, wuu idin dibdhigay, ilaa ajalin muddo, musaman, magacaaban. Kolkaa ajaluhu way iska qadaran yihiin, oo markaa maaragtay inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar buu Rabbi yidhi. Mataa hada alwacdu kolka yidhaahdeenna maaragtay, qul lakum miicaadu yowmin laa tastaakhiruuna canhu saacatan walaa tastaqdimuun. War waqti baa leediin go-an oo aydan saacadna ka hormarhaynin, saacadna ka dibdhacahaynin. Kolkaa yacni markaa maaragtay inaan waxyaabaha markaa cumriga markaa dib u dhiga waxaa ka mid ah silatu raxim, in markaa maaragtay inaan qofku uu ahaado qof markaa maaragtay xidhiidhinaya, yacni markaa maaragtay qaraabada xidhiidhiya. Kolkaa taasna waxa weeyaan in markaa maaragtay dee Rabbi wuu ogyahay addoonkan, kolkaasaa qofka markaa maaragtay qaraaba xidhiidhiska ah uu cumriga u dheerinaya marka horeba. Tan iminka laakiin qoomkan uu u digayo markaa Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam, dee waar maaragtay adduunka ayaa ina kusii noolataan, intii laydinku dara laydin dayn doonaa, haddii kale dee markaa maaragtay waa laydin halaagi, oo dee Rabbi wuu ogyahay kuwa xunxune la halaagayo, oo kolkaasuu markaa halkaa ku ekaysiinaya arrinkooda. Rabbi wuxuu leeyahy, yakfir lakum, wuu idin dambi dhaafay, Allahu alle, min dunuubikum buu idinka dhaafay, wa yuakhirkum, wuu markaa maaragtay inaan dib idinku dhigay, ilaa ajalin, muddo, musaman, magacaaban, oo ajalihiinu intay gaadhayaan. Ina ajal Allaahi buu yihi Rabbi, macbuudka xaqaa ajashiisu, idaa jaaa, haddii u yimaado, laa yu'akharu, dib looma dhigo. Low kuntum taclamuun, haddaad tihiin dee qaar markaa maaragtay Rabbi garanaya iyo awoodihiisa, markaa ajashiisu iyo qorshihiisu kolkuu yimaado dib looma dhigo. Waxa weeyaan dibudhigidani waa markaa maaragtay waxa uu Rabbi sii ogaa ee uu markaa maaragtay inaan dee qofka raximka xidhiidhinaya ama wanaagga iyo khayrka samaynaya uu Rabbi cumrigiisa u dheeraynayo. Dee markaa maaragtay qoladanna waxa la halaagayana dee Rabbi wuu ogaa inay qaar xunxun noqonayaan oo la halaagayo, kolkaasaa Rabbi cumrigii markaa aanu u dheeranhaynina waqtigaa la halaagayo uu ku ekaysiinaya. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ina ajala Allahi, macbuudka xaqa ajashiisu, idaa jaaa, hadduu yimaado, laa yu'akharu, dib looma dhigo. Low kuntum taclamuuna, haddaa garanaysaan. Waana sidaa weeyaan. Rabbi wuxuu leeyahy, qaala, wuxuu yidhi Nuux, rabbi yaa Rabbi, Rabbigayo, inii anigu dacawti, waa u baaqay, qowmii, qoomkayga, leylan, habeen, wa nahaara, iyo maalinba waan u dhawaaqayo, waan u yeedhay. Inii dacawtu, waan markaa maaragtay u yeedhay, oo dee maaragtay tawxiidka iyo Rabbi inay caabudaan iyo amarka Rabbi inay qaataan baan ugu yeedhay. Falam yazidhum, maba u siyaadinin, ducaa'i, yeedhmadaydii aan khayrka iyo xaqa ugu yeedhay, ilaa firaara, inay sii baxsadaan un mooyaane. Kolkaa fara farat naaqa bay yidhahdaan Carabtu, hashi waa baxsatay. Waa shaygu kolkuu markaa maaragtay dee meeshii uu ku sugnaa ama meeshii dee deegaankiisa ahayd uu ka cararo. Falam yasidhum, uma siyaadin, ducaa'i, yeedhmadaydii aan xaqa ugu yeedhay, ilaa firaara, inay markaa sii cararaan un mooyaane, kasii fogaadaan. Wa inii aniguna kulamaa dacawtuhum, markastoon u yeedho, litakfira lahum, si aad ugu dembi dhaafto kolkay xaqa qaataan, jacaluu, way yeeli, asaabicahum, farahooda, fii aadaanihim, dhegaha ayay faraa gelin, si aanay markaa ii maqalba oo dhegaha iga furaysan. Wastakshaw, way isku dabooli, hiyaabahum, dharkoodana way iska kay qarin, si aanan wejiyadooda u arago aanun odhan war hebelo maxaad saa u samaynaysa, ayay iska kay qarin. Wa asaruu, way ku dangiigsanaado, way ku dheganaan, baadilahum, baadilkoodii. Wastakbaruu, way ka santaagi, alxaqa, xaqa, istikbaara, ka santaagid, ay istankafuu can itibaaci alxaq, xaqa inay raacaan bay ka santaagiyo diidi. Kolkaa sidaasay yihiin buu yihi Rabbi. Waa qolo aada u adag bay ahaayeen. Rabbi wuxuu leeyahy, uma dabeetana inii anigu dacawtuhum, waa u yeedhay, jihaara, qaylo, waa maarata kor baan u qayliyo oon ugu yeedhay.
Dacwaddii. Uma dabeetana inii aclantu, waan u iclaamiyey, si guud baan ula hadlay. Wa asrartu lahum, waan markaa u siraystay oo si gaargaar baan ula hadlay, si guud iyo si gaarba waan ula hadlay. Faqultu, waxaan ku idhi: istakfiruu, waar dembi dhaaf weydiista, rabbakum, rabbigeen. Yacni siinkaa iyo ta'daa dalab baa la yidhaahdaa. Istadaas maaratay, waar weydiista markaa maaratay inaan rabbigeen dembi dhaaf weydiista. Inahu rabbi kaana wuxuu ahaaday yahayna ghafaara, mid dembi dhaafid badan, oo ciddii markaa maaratay u toobad keenta ee u soo noqota ee dembi dhaaf weydiisata, dembigeedu hadduu doono wuxuu doono ha ahaado, dhulka muggi ha ahaado, rabbi waa maaratay kafuuru raxiim oo uu ka dhaafayaa. Rabbi wuxuu leeyahy: yursil, wuu soo diri buu yidhi, asamaaa, samada, haddaad toobad keentaan oo markaa maaragtay dee rabbi markaa maaragtay dembi dhaaf weydiisataan oo adeecdaan oo dariiqiisa raacdaan, uu idin dembi dhaafo. Yursil, wuu idin soo diri, asamaaa, samada, calaykum, korkiina, midraara, iyadoo dararsan. Darati naaqa bay yidhahdaan carabtu, hashii way darartay. Yacni markaa maaragtay inaan samadana dee daruuraha loo jeedaa, daruuraynu garanana inakuyo dee roobka aynu dhahnaa wuu kasoo da-ay. Kolkaa dee roob dararsan buu idin keeni doonaa buu yidhi, haddaa markaa rabbi u toobad keentaan oo markaa xadhigiisa qabsataan. Wayumdidkum, wuu idin siyaadin, biamwaalin. Asalkeeda madda yamuddu waa fidinta, waata markaa khuraafadlayaashu ay yidhaahdaan madad yaa Jilaani oo kale soo fidi. Kolkaa wayumdidkum, wuu idin soo fidin, wuu idin siyaadin, biamwaalin, xoolo, wa baniina, iyo wiilal. Wayajcal lakum, wuu idin yeeli, jannaatin, beero ayuu idin yeeli, oo de markaa aa ka cuntaan markaa midhaha iyo dee markaa khudradda iyo waxaa. Wayajcal lakum, wuu idin yeeli, anhaara, webiyaal aa ka cabtaan oo beerahana ku waraabsataan, xoolahana ka waraabsataan ayuu idin yeelayo, barwaaqadaasuu idin siin. Wuxuu yidhi: maa lakum, war maxaa idinku dhacay oo laa tarjuuna, aydan uga cabsanahaynin, lilaahi, macbuudka xaqaa, waqaara, ay cadamatan, weyne ahaan. Maarata maa lakum, war maxaa idinku dhacayo, laa tarjuuna ay laa takhaafuuna, aydan uga cabsanahaynin, cadamat Allah ay waqaara, weynida macbuudka xaqa maxaa uga cabsan la'din? War macbuudkaa weyn maxaa uga cabsan la'din inuu markaa maaragtay idinku xanaaqo, in markaa maaragtay uu idin ciqaabo? Dee waar ka cabsada wataa maantaba markaa itaaldarrada badani ay iska jirto. Kolka waqaaran ay cadamatan, waa weynida rabbi wey. Rabbi wuxuu leeyahy: waqad khalaqakum, waa idinka abuuray, adwaara, xaalado, ay maraaxila, adwaaran ay maraaxila, maraaxil iyo xaalado kala gegedisan buu idin abuuray. Kolka dee marka hore waa maaragtay manidii yarayd ee markaa maaragtay inaan dee labadaa waalid markaa ka timid, oo labada waalidba dee way ka imanaysaa, labadooda wixii ka yimid un baana ilmu ka abuurmaya, mid qura ka abuurmi maayo. Dabeetana mudduu ku jiraya 40 cisho ah halkaa raximka hooyada iyo jirka hooyada. Kolkaasay xinjir noqonaysaa, kolkaasay 40 ahaanaysaa, kolkaasay haddana waslad yaroo hiliba noqonaysaa, say 40 ahaanaysaa. Kolkaasaa rabbi subxaanahu watacaala lafa ka dhigaya, kolkaasuu lafihii seeda uu isugu xidhxidho iyo hilib uu dusha ka saaro. Kolkaasa haddana ruuxdii lagu afuufaya, uu noolanaya, ilmo dhaqdhaqaaqaya uu noqonaya. Kolkaasuu haddana dhalanaya isagoo mujaa, kolkaasuu yaro koraya, kolkaasuu tallaabsanaya, kolkaasuu cararaya, kolkaasuu dhalinyaro noqonaya, kolkaasuu xoogeysanaya. Waka waxaasoo dhan waa adwaarta maaragtay xaaladahaas kala gegedisanaya rabbi inu soo mariyay oo la doonaya inaynu ku cibro qaadano. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana watacaala: waqad khalaqakum, waa idin abuuray macbuudka xaqiga, adwaara, yacni markaa maaragtay xaalado kala gegedisan isagoo idin soo mariyey. Alam tarow, miyaydaan arkayn buu leeyay, kayfa khalaqa, siduu u abuuray, Allahu alle, sabca samaawaatin, toddoba samo oo dibaaqa, yacni markaa kala sarsareeyo oo midba midda kale dabaq oo kale ay ku tahay, oo markaa maaragtay dusha kaga soo gembisan tahay, de laakiin ay kala sarreeyaan. Samo waliba samada kale inta taasi inoo jirto ayay u jirtaa. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wajacala alqamara fiihin, oo wajacala uu ku abuuray. Jacala macnayaasheeda khalaqa baa ka mid ah, ama uu yeelana waad odhan kartaa. Wajacala ay wakhalaqa, uu ku abuuray, alqamara, dayaxana, fiihina, samooyinka, fiihina ay fi samaawaat baa loo celinaya, nuuran, xaale uu yahay nuur iftiina, oo wajacala uu abuuray ashamsa, cadceedana, siraaja, iyada oo markaa maaragtay inaan tiriig ah. Kolkaa nuurkuna waa iftiinka aan kulaylka lahayn, wataa dayaxaba aynu arkayno. Siraajkuna waxa weeyaan iftiinka kuleylka le, wataa cadceedda aynu arkayno, cadceedda kulula aynu dhahno. Kolkaa dee labadaa shay aynu arkaynana markaa waa ina dareensiinayaa rabbi subxaanahu watacaala. Wallaahu, macbuudka xaqihi, jacala lakum, waa idinka yeelay ama waa idin abuuray, alarda, arlada, bisaada, iyadoo gogol ah. Waataa Yacni markaa bur iyo bannaan meeshaa joogtaba waad fadhiisan karaysaa, waad jiifsan karaysaa, sidii markaa gogasha, sida gogasha loogu fadhiista loogu jiifsado oo kale. Kolkaa dee wuu inoogu mano sheeganaya nicmooyinkaa Rabbi uu ina siiyey. Litaslukuu minhaa subulan fijaaja, yacni markaa maaragtay waxaa dhulka laydinku abuuray, laamka laamulcila iyo laamulcaaqiba bay yidhaahdaano, iminka laamulcila ayuu yahay. Maxaa dhulkan laynoogu abuuray? Litaslukuu inaa markaa socotaan, ay litasiiruu inaa socotaan, minhaa dhulka subulan wadooyin fijaaja ay waasica ballaadhan. Fijaaj waa jamcu faji weeyaano, alfajuna waxaa la yidhahdaa karinta buuraha meelaha ay ka dacsan yihiin hadee laga dhaco. Kolkaa yani fijaajan ay waasican, wadooyin markaa waasica wata afarti jihaba waad u dhaqaaqaysaa, iyadoo markaa wado uun ku ah oo aan markaa wax ku celinaya aanu jirin, meel meel dee bad iyo wax aynkaas ah mooyaane. Kolkaa wataa dee aynu soconayno. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala, sidaasaa markaa dhulkaanu idinku abuurnay. Qaala wuxuu yidhi Nuuxu Nuux, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, inahum iyagu casownii waa i caasiyeen. Yacni markaa maaratay cisyaankuna waa diidmo, in markaa maaratay erganimadeedii ay aqbalaan, in markaa sharcigii aanu ula imid ee adii soo dhiibtay ay qaataan, inay markaa maaragtay dee isoo raacaan oy igu daydaan. Ila rusushu waa tusaalihii markaa maaragtay inaan dee lagu dayanayay, si Rabbi loo caabudo, si markaa Rabbi sharcigiisa loo raaco, si Rabbi markaa maaragtay dariiqiisa loo raaco. Dee rusushana markaa tusaale inagu dhigo. Wakaa Rabbi kule Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagoo inagu amraya: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulka kudayasho wanaagsan baa idinku sugan, ku dayda. Rasuulkuna muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Yacni khuduu canii manaasikakum, war cibaadooyinkiina aniga iga qaata, sidaa Rabbi u caabudaysaan iyo sidaa cibaadadu samaynaysaan aniga iga qaata. Sidaasuu markaa maaragtay inaan dee arinkoodu yahay. Qaala Nuux, wuxuu yihi Nuux: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, inahum iyagu qoomkayga casownii waa i caasiyeenoo waa i diideen. Watabacuu way raaceen man lam yasidhu midaanu u siyaadinahaynin maaluhu maalkiisu uu ku kibray, wa waladuhu iyo ilmihiisa uu yihi markaa maaragtay iyagana ku kibray, yihi laandheeraan ahay, ilaa khasaara, khasaare un mooyaane. Oo dee markaa maaragtay kaa kibray waa kaa xaqii qaadan waayey, markaa Ibliis duufsaday, dabeetana markaa maaragtay dee dariiqii Ibliis buu raacaya. Dee markaa arrinkiisuna khasaare iyo ciribxumo ayuu ku dambaynaya. Cidda raacdina markaa way la khasaaraysaa, ilaa khasaare aanay u siyaadinhayninun mooyaane. Kolkaa maalka iyo awlaaduna waa labada khatarta ah weeyaan. Wakaa Rabile markaa maaragtay fattaqu dunyaa, war adduunyada ka cabsada. Waka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: wa makaruu, yacni markaa maaragtay way dhakreen kuwaa la raacay, biatbaacihim, ciddii raacday ayay dhakreen, makran dhakrid kubaara weyn. Yacni markaa maaragtay dee dariiqii xaq ahaa bay ka leexiyeen, dariiq baadile bay markaa maaragtay u wanaajiyeen oy u qurxiyeen, dee naartii Jahaname ayay ku arooriyeen. Wa bi'sa alwirdu lmawruud buu yihi Rabbi, waxaa xumaaday meel loo aroorana naarta Jahaname aroorkeeda. Kolkaa wa makaruu, makrigu waa dhakrid waxa aynu nahno, dhakriduna waxa weeyaan iyo makrigaas maaragtay ay makreen dee inay dariiqii xaq ahaa ka leexiyaan oy markaa maaragtay yidhahdaan xaq maaha, dariiqii baadilka ahaana ay markaa maaragtay u ammaanaan oy u qurxiyaan oy markaa raaciyaan. Kubaara yacni dhakrid weyn ama makrid weyn bay makreen. Rabbi wuxuu leeyahy waqaaluu, waxay yidhahdeen: laa tadarunna, waa raka tegen. Wataa makrigii ay u sameynayaan bay ka mid tahay. Qaaluu waxay yidhahdeen, waa kuwii markaa maaragtay ama culimada u sheeganaya ama madaxda u sheeganaye, laa tadarunna, waa raka tegina bay yidhaahdeen, aalihatakum, yani markaa maaragtay waar macbuudaadkiini haka tegina. Aaliha waa jamcu ilaah, ilaahna waa macbuudka la caabudo. Kolkaa aalihatakum ay macbuudaatikum, waar kuwa caabudi jirteen ha ka tegina, ee ka barakaysanayseen, ee wax u gowracayseen, ee baryayseen, waka ee dawaafayseen, waar ha ka tegina bay yidhahdeen. Kolkaasaa markaa asnaamtoodii markaa maaragtay qaar ka mida uu Rabbi inoo magacaabaya. Walaa tadarunna, ha ka tegina, waddan, waar sanamkii Waddi ahaa ha ka tegina, walaa Suwaacan, waar sanamkii Suwaac ahaana ha ka tegina, walaa Yaquutha, waar sanamkii Yaquuth ahaana ha ka tegina, wa Yacuuqa, waar sanamkii Yacuuq ahaana ha ka tegina, wa Nasra, waar sanamkii Nasri ahaana ha ka tegina. Kolkaa magacyadana waxay baa la yidhi magacyo markaa maaragtay rag saalixiin ah oo dee markaa culimmadoodii iyo akhyaartoodii ahaa, yacni khayrka horseedka u ahaa. Kolkaasay dhinteen.
Kolkaasaa dabeetana mar dambe u yimi Ibliis, kolkaasuu yidhi: "Waaryaadhahe, alla idin doori, waar hebel iyo hebel iyo hebel ma sidii unbaa ku ilowdeen? Waar maaragtay inaan sawira midabkoodii iyo markaa maaragtay qof walba dee siduu ekaa intoo sawirtaan, halkaa mafrashka aa fadhiisanaysaan suura oo halkaa markaa dee kolkaa aragtaan maaragtay inaan dee dadaalkoodii iyo wanaagoodii ku dayateen oo maaragtay jeclaateen." Kolkaasay sidii yeelanaya, alla waa runtiisa. Kolkaasaa dabeetana muddo ay haddana kasoo wareegtay oo dadkii jahligii kusii fogaaday. Kolkaasuu u yimi qaar dambe oo dee markaa itaal dareeyey. Kolkaasuu yihi: "Alla idin doori, dee aabbayaashin waxay caabudayeen nimankan oo la hebel iyo hebel iyo hebel iyo bay caabudayeen, dee waar idinkuna caabuda." Kolkaasay yidhahdeen: "Alla waa runtiisa." Dee wataa waxaa maantaba uu inoo riwaadeynayo weeyaan. Kolkaasaa dabeetana markaa halkaa lagu caabuday markaa Rabbi maarata asnaamtii oo dee yani markaa wixii Rabbi keyrkii la caadaba ayaa sanam la yidhahda, wixii Rabbi keyrkii la caabudo ayaa sanam la yidhaahdaa. Kolkaa ha ka tegina buu yidhi markaa maaragtay ragga ahaa. Rabbi wuxuu leeyahay: "Waqad adalluu", way lumiyeen asnaamtaasi, "kathiiran", in badan oo minannaasi dadka kamida bay lumiyeen. Wataa maantaba buuxdhaafka ay tahay. Walaa tazid adaalimiin, kuwa daalimiinta ee mushrikiinta ee Rabbi keyrkii caabudaya ee Rabbi cid kale la samayna u siyaadin maayaan asnaamtu ilaa dalaala, lumitaanuna ay sii lumaan, ay sii fogaadaan mooyaane, oo xaqii uu kasii fogaado oo baadilkii uu kusii fogaado ayuunbay u siyaadinayaan, wax kale u siyaadin maayaan. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: "Mimaa khadii'aatihim uqriqu." Waatii markaa maaragtay dee samada iyo arlada biyo lagaga furay, biyihii lagu qarqiyey. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahy mima waa min iyo ma oo la isu idqaamay. Kolkaa waa laba shardi oo midna markaa maaragtay wuu howlgalaa, midna howlgab buu noqdaa. Kolkaa mintaa howlgelaysa, ay min khatii'aatihim, gefafkoodii awgeed ayaa uqriquu biyo loogu qarqiyey, oo dee inaan markaa halaagoodii laga gardarayn buu Shabi sheegaya. Fa udkhiluu, waa la geliyey, naara, naarna waa la geliyey, oo dee naartii Jahanamo ayaa markaa maaragtay ay mutaysanayaan. Adduunkiina waa lagu halaagay. Falam yajiduu, may u helin, lahum ay lianfusihim, nafahoodii umay helin, min duuni illaahi, macbuudka xaqa ah sokadii, ansaara, cid u nusraysa oo u gargaarta oo Rabbi ka celisa oo halaagaa iyo cadaabkaa markaa maaragtay inaan ka nabadgelisa may helin. Cid ugu tegaysaa ma jirto addoonka Rabbi uu qabsado. Rabbi wuxuu leeyay: waqaaluu, waxay yidhaahdeen, waqaala wuu yidhi Nuuxu Nuux: "Rabbi yaa Rabbi, Rabbiyo, laa tadar, ha kaga tegin, ay laa tatruk, cala alardi, arlada korkeeda, min alkaafiriina, kuwa sharcigaaga diiday." Kelmada kufri waa diidmo. Min alkaafiriina waxa la diidana waa sharciga Rabbi uun, wax kaloo la diidaa ma jirto. Yacni markaa kuwa sharcigaaga diiday ha kaga tegin. Hee, dayaara, arlada korkeeda ha kaga tegin. Dayaara ay waaxida, mid keliya ha kaga tegin. Waa lagu fasiray waaxidan. Dayaara min adaar haddaynu dhahna, dayaara ay saakina daar, mid daar sii deganaada ha kaga tegin. Kolkaa dayaaran ay axadan, axadna ha kaga tegin, ka dabar jar, naf ma laha eh. Kolkaasaa markaa maaragtay in maaragtay joogitaankoodu aanu faa'iide lahayn ayuu sii cadaynayaa Nuuxo. Wuxuu yidhi: "Innaka adigu Rabbiyo, in tadarhum, haddaad kaga tagto arlada iyagoo sii joogjooga, yudiluu, way lumin uun, cibaadaka, addoommahaaga mu'miniintaabay lumin doonaan." Kolkaa dee addoomaynu nahay, kolkaa ka loo tiiriyo ama Rabbi isu tiiriyo Cabdi ahaan dee waa ammaan weeyaan. Kolka cibaadaka almuminiin, addoommahaaga muminiinta unbay sii lumin doonaan. Walaa yaliduu, mana dhali doonaan buu yihi, ilaa faajira, mid markaa faajir ah oo u xumaan badan, fil camali, xagga camalka u xumaan badan oo xumaan uun samaynaya, waxaan ahayn dhali maayaan. Kafaara, oo u diidmo badan xaqa, fil maaragtay inaan fil qowli, qowlka u diidmo badan iyo iimaanka markaa rumaynta u diidmo badan oo aan xaqa markaa rumaynahaynin oo qaadanahaynin. Kolkaa waa laba sifo oo yacni waxaan kufriga la yidhaahda uu ku yimaado, oo ah diidmo markaa maaragtay inaan qalbiga ah iyo diidmo markaa maaragtay xubnaha ah, yacni markaa qowlan wa camalan in xaqa loo diido. Kolkaa ilaa faajira, mid maaragtay faajirnimaduna waa xumaanta weeyaan iyo dembi badnaanta, ay daaliman oo markaa camalkiisu uu markaa maaragtay inaan xun yahay, kafaara oo markaa u diidmo badan xaqa, xagga qowlkana u diidmo badan oon xaqa markaa lagu karahaynin inuu xaqa ku dhawaaqo. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Nuux isagoo sii hadlaaya: "Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayo, Iqfir lii, aniga ii dembi dhaaf, weli waaliday, labadaydii waalidna Rabbiyo u dembi dhaaf, weliman dakhala, mid soo galay, beytiya, gurigaygana u dembi dhaaf oo mu'minan, mu'min ah, Rabbiyo u dembi dhaaf, walilmu'miniina, mu'miniintana Rabbiyo u dembi dhaaf, walmu'minaat, iyo dumarka mu'minaadka ah. Kolkaa kufaarta iyaga waa waxaa loogu ducaynayaa hanuun, oo waa kii rasuulku lahaa kolkii Daa'if laga soo eriyey: "Allaahuma hadii qowmii fa inahum laa yaclamuun." Macbuudka xaqahu, qoomkayga soo hanuuna, waxba waanay garanhaynin. Laakiin yani markaa maaratay cid kufaar ahoo kufrigoodu uu cad yahay, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba, Rabbi dembi dhaaf loo weydiin maayo. Yani markaa maaratay oo ma banaana taasoo Rabbi baa inoo diiday. Rabbi wuxuu leeyahy: "Walaa tasid, haw siyaadin," buu yihi Nuux, "addaalimiina, kuwa daalimiinta, waa mushrikiinta Rabbi keyrkii la caabudaye ee Rabbi keligii caabudi waaye, ilaa tabaara, ay ilaa khasaara, ilaa halaaka, halaag iyo khasaare mooyaane wax kale haw siyaadinin," buu yidhi. Wuu cadhooday, xumaantoodiibuu arkay. 950 sano ayuu markaa dacwadda ka dhex waday oo uu u baaqayay. Kolkaasay qaar adag oo xunxun ahaayeen. Kolkaasaa aabbuhu kolkuu gaboobo uu is yidhaahdo haatan waad kasii socotaa adduunyadii, ayuu caruurtiisa u yeedhi jiray. Kolkaasuu Nuuxu keeni jiray, kolkaasuu odhan jiray: "Kaa maaragtaan, waa beenaale, waa sixiroole, diin cusub buu la yimid, yacni markaa maaratay maarata ha raacina, iska ilaaliya." Dardaarankaasuu siin jiray. Kolkaasuu dee arkay xumaantooda, kolkaasuu dabeetana leeyahay: "Rabbiyo, yacni markaa maaratay baabi'i kuwanu, naf nafteed ma laha eh, waxaan khasaare ahayna hawsii siyaadinin iyo halaag." Wallahu subxaanahu watacaala bilahi towfiiq.